Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, oo socdaal ku yimid gobolka Gabiley si uu u daraaseeyo hanaanka ay bulshada Gabiley ugu diyaargaroobayaan qabsoomidda doorashooyinka, ayaa bulshada Gabiley ugu baaqay in ay doortaan cid ku habboon golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, si ay uga helaan himilooyinka lagu doortay oo ay qayb ka tahay in ay ogolaadaan isla xisaabtan.
Shicibka reer Gabiley baa waxaan ugu baaqayaa, shicibku maalin buu jaanis leeyahy. Maalintuu jaaniska leeyahy waxa weeyaan maalintuu fartiisa ku aarsanayo. Dadka la keenayo, hadday degaan tahay iyo hadday tahay baarlamankaba, in xil weyn qof waliba uu mas-uuliyaddiisa saaro. Waa inuu fahmaa maanta cidduu dooranayaa. Labada gole ee wax loo dooranayaa, midna waa kii degaanka, midna waa kii baarlamanka ee sharci dejinta. Sidaa daraaddeed dadka la geenayaa waa inay noqdaan dad horta garanaya meeshay u socdaan iyo xilkay qabanayaan waxa laga rabo. Hadhow xashiish baa magaaladii buuxiyey, waxan baan dowladdii hoose qaban. Waxay ku xidhan tahay dadkaad keensanaysaan siday u egaadaan. Fariintaa gobol ahaanunuma jeedo, gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisaba waan u dirayaa. Saddexda degmo doorasho dadka meesha la keenayaa waa inay noqdaan dad u qalmaa oo aad ka helaysaan wixii aad ka doonayseen, ogolna xisaabtan ogol waa inay noqdaan. Inkastoo fulintii dalku seexatay oo ay ahayd inay dabagal ku sameeyaan waxa dadweynuhu tabayo oo aan keligood la canaanan karin, haddana maanta ayay gacantiinna ku jirtaa oo ay tahay in aydin ciddaa keenaysaan ee ay u dooranaysaan golayaasha in aad looga fiirsado, in dad xilkaa gudan karaya aa keentaan oo hadhow aan cidna lagu canaanan. Waa ogtiinoo 15 sannadood bay baarlamankeennu fadhiyeen. Markaynu isxansanayno aad baynu u canaananaa. Markii hore waxay ku mashquulsanaayeen shantii hore siday u ridi lahaayeen madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ee Kulmiya uu u iman lahaa, talada u iman lahaa. Shantii markay ka dhammaatay loo kordhiyey, wuxuunbay iskaga milmeen fulintii ku ilaalin lahaa sharciga. Beligii rag liita bay ahaayeen, laakiin markaa wixii ay u soo tashadeen way qabteen, laakiin wixii ay dalka u qaban lahaayeen iyo dadka ayay hagradeen baan anigu aaminsanahay. Markii dambena iyagaaba qayb ka ahaa si maalin walba loogu sii kordhiyo. Taasna waa dhaliil dadweynuhu u wada hayo. Anu inta badan waxaan isku dayaa waxa ra'yiga dadku qabo inaan dadka la wadaagno. Haddaba shicibka waxaan maanta ugu baaqayaa, saakay taagan tahay, dadkaad dooranaysaan waa inay noqdaan dad maalinta shanta sannadood ka dhammaato iyagu gartay inay iscasilaan ee aan muddo kororsi iyo naf jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi midna aan ku xisaabtamayn. Hadhowna odhan doontaa layima sheegin.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, ayaa sidoo kale mar aan weydiiyey su-aal waxa uu ku jawaabay. Dhowaan waxaad sheegtay in wakhtigaa diiwaangelintu socotay dadka qaar laga soo guray gobollada Hawd iyo Jigjiga. Dadka qaar waxay u fahmeen inaad sheegayso dad aan dhalan lahayn oo macnaha Somaliland lahayn ayaa la soo guray inaad leedahay. Arrinkaa maxaad ka leedahay isaga?
Arrinkaa waxaan ka leeyahay, anuu ma odhan dad aan Somaliland u dhalan. Somaliland distoorkeeda iyo sharcigeeda waxa ku yaala 60kii beelihii degi jiray meel kastoo joogaan waa muwaadiniin reer Somalilanah. Sidaa daraaddeed waa la soo guran karaa. Halkanna dee waabaad ogtahayoo dee xagga shiiya xagga sokeynta degani dee waaba isku qolo. 870 kilomitir oo halkaa ka soo bilaabmaya bahashii ilamaa iyo dhaaf carro dhulbaantoo dhan baa kuu dhiman. Waxaad ilaa Saaxdheer iyo shishadeeda dhan walba dadka degani waa dad reer Somalilanah, xuduudkuunbaa kala maray. Sidaa daraaddeed waxaan dhiiri gelinayaa anugu gobollada bariga oo sideenna runtii aan u xamaasadaysnayn. Markaa maantadaana waan ku celinayaa, dee kuwa Garoowe jooga ee 60kii u dhashay Somaliland.
Ama iminkaba deganee dee halkaa u shaqo tegey, dee way ka qaadan karaan kaadhka, xaq baanay u leeyihin, Boosaasay ka iman karaan. Marka waxa weeyaan waxaa la hayaan runtiina reer Laascaanood aad bay sirta aynu siinay ugu farxeen. Waad arkaysay Tukaraq kuyugeedu intuu ahaa iyo sida la isaga diiwaan geliyey eriyadaas oo dhan. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ahayd dadkii Somaliland ee dee ku jiray dhanka kale inaga joogay ayaa runtii aad isu xilqaamay. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo oo tiradeennii la yarayn jirayna aad bay u badanaysaa. Burco oo 300,000 maraysa, Hargeysa 500 iyo siyaado, halkan waa ka waraysaa. Boorama hadalkeeda daa, dee Saaxil baa oo 100 iyo siyaado maraysa, inkastoo aanay ahayn daa kuwa aan sheegayaa natiijadii rasmiga ahayd ee ay iska soo bixi doonto oo komishinku ku dhawaaqi doonaan kolley gobol walba wixii laga qaatay oo xilligeeda la dhegaysan doono. Aniga tayadu waa iska waa malaawaalkunbay ka mid tahay. Waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa meel kastay joogaan inay marka codkana codeeyaan, cidday u codaynayaana aanay qabiil ku dhislaana ay noqoto waaryaa wax u qaban kara dalkan iyo dadkan. Maanta Gabiley baynu joognaayo, de haddii anigoo monkiya halkan layga doorto, waxaan qaba qaar badan inaan uga faa'iido badnaan lahaa. Waa salaaminta.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.